Midda waan idin xaqiijinayaa, nin warwareegay iyo nin carcarar iyo nin dhuunta nina hayn maayo qori technica ah. Waa ku qasban yahay, waanaanu ka qaadanaa, dowlad ahaan baan kaga qaadanaa, laakiin idinku si karaamo leh oo sharaf leh baad u dhiibteen. Allah idin karaameeyo. Hawl marka laguu diro waxaad jeceshahay in lagula qabto oo aan lagugu kadeedin baad jeceshahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka wardaadan YouTube-ga subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu raabtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aan halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muuqaalkan isku dayna meel dheer aad gaadhsiisaan, sidoo kale aad like garaysaan isku daya inaad muuqaalka like garaysaan. Wax badan buu naga caawinayaa. Sidoo kale wuxuu naga caawinayaa inaan anigu dhiirigelin helno si maalinlaan aan muuqaalo soo sameyno. Aad waa mahadsantihiin. Mawduucaygan waxaan isku dul taagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo ku siman, madaxweynaha ku-xigeenka aan idhaahdee, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo ku siman 2 bilood magaalada Hargeysa ka maqan, maadaama magaalada Hargeysa ay tahay magaalo madax loona baahna in magaalada Hargeysa ka taliyo, ka arrimiyo, halkana ay shaqadiisu badanka ay u badan tahay. Waxa uu muddo 2 bilooda jooga gobolada bari, ilaa maa gobolka Sanaag, ilaa maa gobolka Togdheer, ilaa maa alaamstaan deegaanada bari oo dhan. Shaqo aad iyo aad u adag, Ilaahay hala garab galo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo, ayuu hayaa. Shaqada uu haya waxa weeyaan qaramaynta ciidamada madaniga, ciidamada madaniga in la qarameeyo oo dowladda lagu daro ayuu u joogaa muddadii u dambeysay madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay raalli ha ka aado. Waa nin daacada, nin daacadnimo ka muuqato, nin daacadnimo ku dheehan tahay, nin aan odhan karo waxa weeyaan mansabka iyo meeqaamkii loo doortay xilkiisii wuu buuxiyey ama wuu baradhaafiyeyba. Kolley ciidamo fara badan oo madaniya waa la qarameeyey, qaarkood maanta tababaraa u socda dugsiyada ee ciidamada qaranka ay ugu socdaan, Sheekh Dararweyne, sidoo kale Bandar Wanaag, dhammaan dugsiyada ciidamada qaranka lagu tababaro ayay tababaro kala gedisan uga socdaan. Ciidamadii madaniga ahaa isla waqtigan xadirka majoritigoodii waa la qarameeyey. Waxaan iska dul taagi doonaa horta mawduuc ama video shalay toole baraha bulshada ilaa maanta saad u haystay oo madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo leh ma jirto ciidan beeleed dambe oo haysan doono gawaadhi technica. Videogiisaan idin siitay doonaa, kadibna markaasaynu inagu wixii faala iyo fikir ka dhiiban doonaa. Adiga laftaada fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim, xagga hoose noogu rab. Bal mawduucaasi ila daawada ama videogaasi, asxaabi, waa kale.
Midda waan idin xaqiijinayaa, nin warwareegay iyo nin carcarar iyo nin dhuunta nina hayn maayo qori technica ah. Waa ku qasban yahay, waanaanu ka qaadanaa, dowlad ahaan baan kaga qaadanaa, laakiin idinku si karaamo leh oo sharaf leh baad u dhiibteen. Allah idin karaameeyo. Hawl marka laguu diro waxaad jeceshahay in lagula qabto oo aan lagugu kadeedin baad jeceshahay. Markaanu Ceerigaabo tagnay, reerihii sida wanaagsan noo soo dhaweeyey, noogu dhiibay wixii hawshii nala qabtay, waa ka xasuusanahay reeraha kale. Idinkana Saraar waa idinka xasuusnaan doonaa, waayo waa qadarin aad qadariseen annaga, hortana qadariseen mashruucii dowladdu keentayna aad qadariseen oo aad hormood ka noqoteen. Waxaan rajaynaynaa inta kalena inay idinku dayan doontee. Gobolku laba ciidanna ma wada joogi karaan waddan, ciidan kelin baa waddan joogi karaa, ama kaan baa xoogaysan lahaa jabhadaha oo intuu imiga ciidankan ee madaniga waxaan ka baxo ayuu jabhada isku bedeli lahaa, kaasuunbaa xoogaysan lahaa haddii kan kala daciifo. In dowladdu iyadoo aan waqti yar joognay in loo badheero.
Okay, waa daawateen, si wanaagsanna waad uga bogateen, asxaabteeda qaaliga. Koley run ahaantii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saraar buu joogaa. Ciidamada deegaanka madaniga ee Saraar jooga qaarkood shalay toole baa la qarameeyey oo hubkii iyo gawaadhidii iyo tiknikadiiba ay badankooda wareejiyeen. Kolley maalin maalinta ka dambeysa markuu khudbad madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u jeediyey ciidamada Madaniga iyo dadka deegaanka ee gobolada bari ee saameyn aad iyo aad u badan buu yeesha. Saameynta uu yeesho waxaa ka mid ah in la hadal hayo, in la xuso, in la idhaahdo Allah mustacaanay, ninkani waa nin intiisa ka badan. Markaan ku leeyahay nin intiisa ka badan, waxa weeyaan dadku markii hore aragti waxay ka haysteen aan wanaagsanayn, laakiin aqoon umaynaan lahayn. Runtii aqoonta ku jirta, xeer beegtinimada, laxajeclada dalka uu ka leeyahay, iyo sidoo kale Allah mustacaanay inuu yahay nin aqoon fara badan ka muuqato. Qofkuna aqoonta hagta, cilmiga haga, cilmiguna dadku wuxuu ku hagaa in uu jahliga dadka uu ka saaro. Qori in la qaato, beelala noqdo, xukuumadda ama dowladda laga soo horjeedsado oo markaasi kacdoona lagu furo, wax soconaya ma aha. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay ama uu iftiimiyey ama uu bayaamiyey, ma jirta buu yiri ama mana jiri doonto ciidan beeleed dambe oo hub si qarsoodiya u haysta, ama technic ha ahaato ama qoryo ha ahaato ama BKM ha ahaato ama hubabka noocooda kala gedisanba. Laba ciidana meel kama wada taliyaan. Runtii waa qodob muhiima, aadna u muhiima in la xuso. Laba ciidan meel kama wada taliyaan, ciidan beeleed iyo ciidan qaran meel ma wada gelayaan, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa weeyaan ciidan beeleed ku cid kama amar qaato, wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonuu qaribaa, wuxuu doono faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa marka la isku maajgareeyo khasaarihiisa badan. Laakiin marka ciidan qaran laga hadlayo, ciidan qaran wuxuu leeyahay nidaam, system buu leeyahay, cid uu ka amar qaatuu leeyahay, cid awaamiirta u fulisuu leeyahay, cid go-aanka kama dambaysta agaadhuu leeyahay, oo dad dowlad iyo dad shiciba oo hub haysta ma sinaanayaan. Qodobku aad ku xusay waxa weeyaan inaanay jirin cid hub si qarsoodi u haysan doonto, xoog baana lagaga qaadayaa buu yidhi. Anigu waan ku ayidsanay marka dadka badankoodii laga qaado, beelaha qaarkood badankooda soo wareejiyaan midharka iyo saddex saddexda sida qarsoodiya u haysta, in si xooga lagaga qaado dee dantaa ku odhanaysa. Waayo si wanaagaa marka koowaad lagu leeyahay hubkii keen, ciidankaagii ha lagu qarameeyo, dhaqaalihii iyo bajetkiina xukuumadda si toosa uga qaado, wixii ciidan beeleeda wadatayna ha lagu qarameeyo, wixii hub iyo tigniga haysatayna ha lagu qiimeeyo, oo dowladdu ha ku qiimeyso, dhaqaalihii ha ku celiso. Wax ka weyn ma jirto. Waxaa jira wadamada qaar xoog ba la iskaga qaadaba oo hanti iyo dhaqaalihii kaa baxay cid allaale cid aad ula xidhiidha aanahe jirin. Marka waxa weeyaan mar haddii dowladdu ay leedahay hubkiina dhaqaalihii baa laydin celinaya, tiknikada iyo baabuurtiina dhaqaalihii baa laydin celinaya, wax ka weyni ma jirto. Marka gobolada bari iyo deegaanada iyo dadka ama beelaha degan oo dhan waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenku wuxuu muddada labada bilooda uu uga maqan yahay aqalkiisii iyo baradiisii iyo beydkiisii iyo ubadkiisii, waxa weeyaan sida uu adiga wax kaaga dhigi lahaa, siduu adiga colaada ku daashatay ee dadkaaga iyo ehelkaaga aada isku jabinaysa markaasi in lagaa qaado oo wax lagu qabto. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka ha lala shaqeeyo. Haddii qof bini-aadana oo Allahu mustacaanaya la xejeclo kaalo oo muddo 2 bilood ehelkiisii iyo qoyskiisii aan arag, Hargeysa aan arag, meeshuu shaqadiisu ahayd ka maqan, gobolladii barinta wuxuu joogaa, dan isagu leeyahay maha, waa dan inagu aynu leenahay dhammaan deegaanada bari oo dhan. Marka madaxweyne ku-xigeenka lala shaqeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta shirkii golaha wasiirada wuxuu aad iyo aad ugu ammaanay madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu yidhi shaqadu hayaa wuu ku ammaanan yahay, waana wixii loo doortay, waana wixii loo doortay. Anyway, meel gudan bay isugu imaatay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan deegaamadaasi ku wareejiyay hubkii iyo technikadiiba way ammaanan yihiin. Sidoo kale wuxuu xusay in madaxweyne ku-xigeenku u kala soocan yahay dadkii hubka markiiba wareejiyey ee madaxweynaha awaamiirtiisa qaatay iyo ciddii dee markaasi isku soo yar taagtay. Dadku way ku kala socnaanayaan, sababtoo qof kula shaqeeyey buu yidhi iyo qof aan kula shaqeynin marka koowaad iskugu kaa sinaan maayaan. Anyway, aad baa mahadsantihiin. Guriga gobonimo YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale videoga hala like gareeyo, muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay like tu waxay naga caawinaysaa meel dheer gaaro muuqaalku. Guriga gobonimo.